HIV-gu waa xanuun Ilaahay keeno, admiga ku doonayo, admiga ku doonayo, isagu ku abaalmarshaa. HIV-gu waa xanuun Ilaahay keeno, admiga ku doonayo, admiga ku doonayo, isagu ku abaalmarshaa. Ardayahay is ururiyo,
Ardayay sururiyo,
agteeda sinadaa ka taga,
agteeda sinada ka taga,
isbaadhana gur hortii intaydan aqalka gelin caay.
Isbaadhana goor hortii intaydan aqalka gelin.
Kii walaalkay ahaana sooba toosi maayo. Waar Fu'aadow, waar yaa Fu'aad, war walaa iskuulkaan ka habsaanee soo kacbal. Waa bahal hurdoon, mayuu habeenkii seexdo? Waar Fu'aadow, waar dawlaa baskuu inaga taga, kaalay.
Fiima.
Haa walaal.
Waynu habsaanay walaale. Horta maanta iskuulka maxay noo lahayn?
Maatisi Carabi aan u lahayn maanta.
Namari waayahay, namari.
Hay.
Waxaan kuri Fiimay, markaan imika soo soconay maalin kasta albaabka furnayna soo dhaafnay.
Maya.
Albaabka dadka badan hor tagnay maad arkayn?
Albaabkii weynaay dadka badan joogeen?
Haa.
Haa.
Waa maad garanaysaa?
May.
Dhammaantood waa fac HIV AIDS qaba. Maa la fogeeyo oo la faquuqo oo kuwa fayow may ficiliyaan, ilayn cudurkay qaadsiinayaano oo may naga fogeeyaan meelaha kaymaha geeyaan.
Fu'aado walaali dhegayso. Axay axay Fu'aado, cudurka iyo caafimaadkaba Allaa baxshee, cidina ma iibsane. Ciil iyo curuuq iyo xanuun ha ku ceebaysanoo ha ku caayin ruux buka.
Ha ku caayin bay ku leedahay.
Salaamu calaykum Fiimey.
Wacalaykum asalaam Fidhino.
Mee ninkii saaxiibka ii Faadna mee?
Waa kan walaalo.
Waa saaxib Fidhin, way kane.
War saaxiib, waxaan ku idhi, miyaanaad ogeyn inuu iskuulkeenna loo qabanayo siminaar?
Oo markaas siminaarkaas saaxib waa maxay?
Waxaa loo qabanayaa iskuulkeenna, gaar ahaan galaaskeenna weliba. Waxaa looga faa'iidaysanayaa hababka loo kala qaado xanuunka HIV AIDS-ka iyo siyaabaha aan loo kala qaadin. Labadaba waxa lagaga faa'iidaysanayaa siminaarka soo socda galaaskeenna loo qaban doono.
Haa, haye.
Markaa Fidhinow saaxiib, ilaa rag siminaar tegayaynu nahe, dee kaalayo tima aynu iska soo xirxiirna, adigana waa kunoo timihii baa kugu baxee. Dee saaxiib, quruxday ka mid tahay, namar barraysli yare ee agteenna aynu tagnay.
No, waa runtaayo, waayaan timay baan ilaaweybe. Namari saaxib. Fihima.
Hee walaal.
Walaal, waxaan ku ordee inanka timaha soo xiranayaa danyaroo nasaaca walaal siidee.
War walaal, naftaadii keenta sidaad maalin walba wax iga qaadasee. Kollay walaalkii baa tabada la dhalatay, bal hana saacayga iska qaado.
Iidii waayahe, balaayo iyo maalaan mad ka sheekaynaya.
Laan ka dhacday isla dhan ma jirto. Waraakii adiga ma shakaysanaysid, iska soo habsaamaysa, xilligan iska imanaysa.
Maxaad ka hadlaysaana?
Waraakii Mohamed, aniga raislahaaga lacag dhan ma ku qabo saaxiib. Kii aniga lacag yar i siisa, kii iskaga kaa tagaysa maalintii dambe haddii lacag hagaagsanaysin weydo.
Bal joog, dadku waa imanaya oo bar kaale kaale kaale.
Waraakii saaxiib, anigu weeraysatay anigii fiican dii kugu warankii wadankan dadkan dhan in loo hiiro ma u baahna. Waraakii saaxiib, soo fadhiiso. Adiga wankii kugu hiraysa mise two? One iyo two. Waraakii wan fiican dii kugu hiraysa, fiican dii kugu
Hoostan cadday anay sheeg.
Waar may arday baane waan igu wada xir oryaa.
Waraakii aaduu farri goortana toosi.
Oryaa, dhaqsada, waan degdegayaa, dhaqso.
War sakiinta saakuun baan furo, xamsuun bay sartoo dhiigga ka saydhisay. Khaalid iyo Siciid, Saalax iyo Cusmaan si wanaagsan baan sama ugu jara saarno kursiga.
Waraa kii kursigii ku dhagta sakiintii dheh ugu hiiraysa kanne. Waraa kii saaxib sakiintan mid kaa soo horeeyey kasii horeeyey sartoo keliyaata adiga fiican kugu hiiraysa.
Al war mabaashaad ninkan ugu xirtaad igu xiraysaa? Waa waxyaabaha laga kala qaadi karo xanuunkan HIV AIDSka.
Waraa kii saaxib habadii sakiintii dukaanka ka soo iibsanay 2000-na naga soo siiya gaali dhan noqotay waddankii siir barar ka dhacday. Kii waddankii lacag dhan ma taalo, kii adiga 2000 bixinaysa odhanaysa sakiintii gaali weeyaan.
Waar waxaan ku idhi sikiintani waa halis, 2000 ee sheegayso iyadaa ka halis badan. Waar saaxiib waxaan ku idhi sikiinta lagugu xiiray laba qof oo kaa soo horreeyaa loogu xiiray, midna weliba way sartay. Waxaa suurtagala inaad ka qaadi karto xanuun ay qabeen, waxaana halis oo ay aad u gudbisaa xanuunka HIV AIDSka laydhaa.
Yaa maxaa tidhi?
Xanuunka HIV AIDSka laydhaa ayay gudbisaa baashu.
Hee. Alla warbad baan gale oo aan isa soo baare, waan isa soo baar dhakhtarkan tegi saaxiibe.
Haa saaxiib, soo baad.
Haye.
Waxaa laydinka wacyigelinayaa dhammaan ra'iislayaasha, waar heedhe, inaanad isticmaalin sikiinta, aanad u isticmaalin hal qof wax ka badan. Hal qof markaad u isticmaalso kala jebi, kadibna xashiishka ku rid.
Waraa kii sakiintii dhan iska tuurtay, imika sakiintii jabtay oo lacag yar noqotay, sakiimo badan soo iibsanaysa dee. Waraa idinkana waa idiin hiirayaa, soo diyaar garo.
HIV-gu waa xanuun Ilaahay keeno, admiga ku doonayo, admiga ku doonayo, isagu ku abaalmarshaa. HIV-gu waa xanuun Ilaahay keeno, admiga ku doonayo, admiga ku doonayo, isagu ku abaalmarshaa. Ardayahay is ururiyo,
Ardayay sururiyo,
agteeda sinada ka taga,
agteeda sinada ka taga,
isbaadhana gur hortii intaydan aqalka gelin caay.
Isbaadhana goor hortii intaydan aqalka gelin.
Ardayahay is ururiyo,
Ardayay sururiyo,
agteeda sinada ka taga,
agteeda sinada ka taga,
isbaadhana gur hortii intaydan aqalka gelin.
Isbaadhana goor hortii intaydan aqalka gelin.
Midkii uu Alle ku riday salaanta islaamnimiyo, midkii uu Alle ku riday salaanta islaamnimiyo, fariidiyo eraysanba anfacaye, anfacaye ta kormagayo. Midkii uu Alle ku riday salaanta islaamnimiyo, Midkii uu Alle ku riday salaanta islaamnimiyo cambariidiyo ereysanba anfacaye anfacaye takormagayo.
Dad baan galay.
Oyahay.
Hee.
Negative baa tahay.
Yaa?
Negative baa tahay.
Maxaa tidhi?
Negative baa tahay.
Oo markaana?
Dee waad caafimaad qabtaa.
Alxamdu lilah, alxamdu, Ilaahay baa mahadaale, Ilaahay baa mahadaale. Waad mahadsantahay doctor, waad mahadsantahay.
Waxaan ku yidhi, sakiimaha kale waxaa laga qaadaa xanuunkan HIV AIDSka. HIV AIDSka maxaad ka aaminsan tahay? HIV AIDSka.
Wallah, maxaad ka aaminsan tahay buu kule. Dee qofka qaba cudurka waa la iska fogeeyaa, waa la dilaa. Oo waxaan ku idhi dadka caafimaadka qaba muu soo dhex istaagi karo, suu soo dhex istaag leen cudurkaasuu qabaabe.
Haddaba fikrad khaldan baad ka aaminsan tahay. Dadkan xanuunkan HIV AIDSka qabaa waa dad adigoo kale kula mida. Xanuunkan dukaan lagama soo iibsado, qof walba siduu ku dhacay baa adna kugu dhici karaa. Xanuunkan dadka qaba markaad aragto waa inaad kula talisaa inay goobaha caafimaadka tagaan, waayo xanuunkani ma laha dawo u gaara, laakiin wuxuu leeyahay dawooyin aad kusii noolaan karto oo aad haddaad si fiican fiican u qaadato aad nolosha sida caadiga ula socon karto dadka caadiga. Xanuunka sidoo kale laguma kala qaado in wax la wada cuno, in wax la wada cabo, in wax la wada xidho, laakiin waxaa lagu kala qaadaa dhiigga oo qof dhiig labada dhiig oo istaabta. Sidoo kale waxaa lagu qaadaa galmada xaaraanta ah. Markaa dadkan HIV AIDSka qaba haddaad aragto waa inaad kula talisaa inay goobaha caafimaadka tagaan oo aad maxay kaxaysa adigu, laakiin haddaad erido dee qofkii cuqdad buu dhimanayaa. Saasaynu isku ogaanaynaa.
Haye haye waay.
Dadkiina way sheegayaan. Taranaayo taranaa, qof xanuun ku dhacay taranaa. Alla dhabarka, alla way talaa dhabarka.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam hooyo.
Hooyo, halkan aan marayo waxaan maqlaya inaad cabanayso, ee maxaa kugu dhacay hooyo?
Hooyo, waxaa igu dhacay hooyo xanuunka loo yaqaano HIV AIDS baa la liitaa. Alla weyo, dadkiina way shiidayaanuun hooyo.
Hooyo, xanuunkan HIV AIDSka ma goobo caafimaad weli ma tagtay?
May hooyo, waxba maan tegin.
Haddaba hooyo, xanuunkan haddii aan wax kaaga sharaxo, xanuunkani waa xanuun sida kugu dhici kara xanuunada caadiga ah. Xanuunkan waxaa la sameeyaa, wuxuu la mid yahay xanuunadan caadiga lala noolaan karo. Haddii aad dawooyinkiisa si fiican u qaadato, waa xanuun aad la noolaan karto oo la tacaamuli karto. Maxaa waxaad samaynaysaa? Anigu dhigtoor baan ahay, dhakhtarkaan ku geynayaa. Waxaa jira wasaaraddeena caafimaadku waxay bilaash ku bixisaa dhakhtaro talooyin dadka siiya, dawooyin bilaasha siiya. Marka anigaa ku kaxaynaya, dhakhtarkaan ku geynaya, saasaan isku raacayna hooy, namari.
Allo hooyo, khayr baad sheegtay, waan kuu ducayn. Ilaahay jannada ha ku geeyeyna mari. Waxaan ku idhi shacay, waxaan ku idhi saaxiib, maalintii dhoweyd dee siminaarkii waad naga maqnaydee, waxaanu ka soo faa'iidnay waxyaabaha lagu kala qaado xanuunkan HIV AIDSka la ydhaa iyo waxyaabaha aan lagu kala qaadin. Waxaana loo soo sheegay ina xanuunka HIV AIDSka lagu kala qaado laba dhiigoo istaabta. Tusaale ahaan, midi sarta qof AIDS qaba hadday isla markaaba ay sarto qof caafimaad qaba, uu ka qaadayaa.
Haye.
Waxaa kaloo lagu kala qaadi karaa saaxiib laba dheecaan oo istaabta oo ay ka mid tahay galmada xaaraanta.
Sax.
Markaa saaxiib, waxyaabo kaloo aan lagu kala qaadinna waana loo soo sheegay.
Oo marka maxaa ka mid ah saaxib waxyaabaha kalena?
Waxaan lagu kala qaadin cunto isla cunidda, dhar isla xidhashada, isku meel seexashada, isla gaadhi isla raacidda, kaba isla xidhashada, waxyaabahaasoo dhanna laguma kala qaado. Markaa saaxiib, waxaa loo baahan yahay bulshadeenna qofka HIV AIDSka qaba inaynaan fogaynin, inaynaan ceebsan, inaynaan caayin, inaynaan shiidin. Waxaa loo baahan yahay inaynu dhiirigelinno oynu ku dhiirigelinno inay tagaan goobaha caafimaadka si ay u qaataan dawooyin u sahlaya inay la noolaadaan xanuunkan HIV AIDSka.
Haa, waa si wanaagsan saaxib, talo wanaagsan baad siisay, sidaasaynu samaynaynaa. Bulshooy, hooy bulshooy.
Ruux bukaa shalay.
Sow muu badqabin?
Soo muu badqabin? Bulshooy hooy bulshooy, soo berri dambe kama bogsoon karo, kama badbaadi karo?
Kama badbaadi karo. Aafo weeye cudurkani, ibtiliya xumaane, waa arrin aadami dhibaayo eed kulule. Alla nama badee, waa inaan ka digtoonaanaa wax waloo lagu kala qaadi karo xanuunka HIV AIDS-ka. Waa inaynu isbaadhnaa guurka horti si ay inuugu dhalato ama ay inuugu dhaqanto bulsho caafimaad qabta.
Waxaan doonayaa inaan in yar ka taataabto xanuunkan markii koowaad ee la helay, calaamadaha xanuunka, cidda khatarta ugu jira, dawada xanuunka iyo sida xanuunka looga hortegi karo. Xanuunkan HIV AIDS, marka koowaad kelmaddan HIV waxay ka timi human immunodeficiency virus. Xanuunkan waxaa keena waa virus, bacteriana ma keento, another germs ama germs kaloo keenaana ma jiro. Xanuunkan waxaa keena virus. Xanuunkan wuxuu hoos u dhigaa, sida magaciisa ku jirta, immuno oo ah difaaca, deficiency oo yaraan, difaaca jidhka ayuu hoos u dhigaa. Xanuunkan markii koowaad waxaa la helay 1981-dii, waxaana laga helay dalka Maraykanka. Xanuunkan inta ilaa imika la ogayay waxaa u dhintay 30 milyan oo qof. Wuxuu hayaa 40 milyan oo qof oo adduunyada korkeeda ku nool. Sanadkii wuxuu ku dhacaa 1 milyan oo qof. Xanuunkan markaynu ka hadlayno, waxaa khatar ugu jira dad badan. Dadka waxaa ka mid ah ardayda, because wakhtigan oo ardaygu ku jiro dugsiga sare waa wakhtigu ardaygu dareenkiisa uu markaa bilaamo. Marka haddii uu sameeyo gogoldhaaf, ardaygaasi wuxuu khatar ugu jiraa inuu xanuunkani ku dhaco. Waana sababtaan inta badan commissionku iminka diiradda u saarayo in ardayda loo ama la tiigsanayo. Dadka kaleu khatarta ugu jira waxaa ka mid ah askarta ama dad iyo dadka gawaadhida wada ee dad badan xaafadahooga wakhti badan ka maqan. Xanuunkan markaynu ka hadlayno, siyaabaha loo kala qaado waxaa ka mid ah waxa dhiigga. Dhiigga markaynu ka hadlayno waxa weeyaan dhiig qof xanuun qaba oo contact la sameeya ama taabta dhiig qof kale. Waxaa kaloo ka mid ah dadka inagu inta badan ma leelihin, laakiin share gareeya needleska ama irbadaha. Marka inagu irbadu marka inta badan goobaha caafimaadku waa qaar safe ah, laakiin wadamada qaar dadku waxay share gareeyaan waxaa loo yaqaano needle sharing. Tusaalahaan dadka xashiishada iyo waxaa caba waxay share gareynayaan needleskii ama irbadihii. Dadka kale xanuunkan sida qabaa kale loo kala qaadi karo waxaa ka mid ah hooyada. Hooyadu waxay qaadsiin kartaa ilmaheeda yar, iyadoo ku qaadsiin karta wakhtiga pregnancyga ee uurka leedahay. Waa sababta inta badan la doonayo inay hooyadu markay uurka leedahay ay tagto xanaanada si caafimaadkeega loo baadho oo lala socdo, lana sameeyo waxa loo yaqaano antenatal careka. Sidoo kale hooyadu waxay ilmaha yar qaadsiin kartaa markuu soo dhalanayo. Marka u dambaysa hooyadu ilmaha yar qaadsiin kartaa waxa weeyaan naaska. Sida kale waxyaabaha kale xanuunkani markaa ma laha talaal ma laha, laakiin xanuunkan wuxuu leeyahay siyaabo kale oo uu qofku kaga hortegi karo. Marka haddaba qofka markuu xanuunku ku dhaco, maadaama aynu soo sheegnay dadkii khatarta ugu jiray iyo sidii loo kala qaadayay, qofku markuu xanuunku ku dhaco maxaa xala? Qofku waxaa xala inuu dawada qaato. Xanuunkan wuxuu leeyahay dawo la yidhaahdo ART ama antiretroviral therapy wax la yidhaha buu leeyahay. Markaa qofku waxa waajib ah ama ku qasab ah qofku inuu xanuunku qaato. Xanuunkan waxaa ka daran kansarka. Qofka hadduu kansar ku dhaco wuxuu 100 jeer ka xun yahay qof HIV ku dhacay. Qofka hadduu hepatitis ku dhaco, ama af Soomaali waxaan u naqaano joonisku, jooniskuna wuxuu ku xun yahay saddex, waxaa la yidhahdaa 10 jeer qofuu ku dhacay HIV. Marka xanuunkan kansarka ka khatarsan, waxaa ka khatarsan hepatitiska ama jooniska. Xanuunkan waa sida aynu waxa la noolaan karno oo sida macaanka iyo dhiikarka. Marka waxaan idinkula talinaya, markadastood aragto qof xanuunka qaba, inaynaan takoorin, inaad la saaxiibi karto, inaad salaami karto, inaad habsiin karto.
Duqa magaalada Berbera, maamulka iskuulka Bursade, ardayda, tiimkan wada soconay ee Soolnak, qolada daraamada, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, saaka halkan waxaan ugu soo jarmaadnay inaannu idinla wadaagno xiisad ka mid ah xiisadaha ugu qaalisan. Wax la badbaadiyo waxa ugu wanaagsan naf. Nafta aanu saaka u nimi inaan badbaadino ugu horayn waa taada. Waxaannu doonaynay inaan kula wadaagno waxa uu yahay xanuunka dilaaga ah ee aafada ah ee adduunka oo dhan saameeyey ee loo waayey dawo uu ka badbaado qofka qabaa amba qaada. Waxa Wada dareensannahay xanuunka HIV-gu inuu yahay masiibo sidaa uu caalamkaba u saameeyey, qarankeenana u saameeyey. Waxaanu saakayn la wadaagaynay oo halkan aad ka aragteen tiimkii daraamadu waxay mateleen laba qaybood. Qaybta koowaad waxay ahayd sida loo qaado iyo sida layskaga ilaaliyo. Ta labaad waxaa ku xigay, waxaad arkayseen qof maramad u xidhan oo ka cabanaya dhibaato dadku ay ku hayaan. Tii xanuunka intaan la gaadhin, waa qof xanuunkii la nool oo dhibaataysan, wuxuu ka cabanayaa xanuunka hortii, xanuun dad dhibaato dadku ay ku hayaan. Way adag tahay hooyo xanuun qabta oo ubadkeedii ay deeriyeen. Waa dareemi kartaa ilmo xanuunsanaya oo waalidkii dhalay, aabbihii iyo hooyadiiba ay deeriyeen, dhibka ay leedahay. Maxaad ka filaysaa jaarka iyo inta kale markii hooyadaa ku dayriso? Waxaa maanta u baahan gargaar waa intayna bugta ee xanuunka haleeshay. Marka intaa laga tago, halkan isaguna waxa ay runtii kelmado inala wadaagay Doctor Khaalid, waa mahadsan yahay. Waxa aynu doonaynaa dee ahan marka lagu jiro amba la taagan yahay high schoolka, waxa hadhay uun waa takhasusaadkii. Jaamacadda waxa loo bartaa waa waxa lagu tagaa uun waa takhasusaad. Cilmiga inta badan waa sidataan. Waxaanu doonaynaa haddaba fariinta halkan laga gudbiyey ee daraama iyo ruwaayad iyo hadal iyo qowlba ahayd ina ay dhaafto xayndaabkan iyo deyrkan oo ay ku noqoto guryaheennii. Qof kastoo idinka mid a haddii caawa gurigiisa inta uu ku noqdo, hooyadii iyo aabbihii uu ka bilaabo iyo walaaladii inta la nool, marka dambena jaarka uu gaadhsiiyo, waxa aan qabaa intaa xanuunka aan qabin inuu badbaadiyey oo jiritaankii xanuunka uu la wadaagay. Waxaa kale oo uu ugu darayaa cidda xanuunka la nool ee dhiban ee jaarkiisa amba ka mid ah caa'iladiisana sidii loola macaamili lahaa ee loo ilaalin lahaa iyadana inuu gudbiyo. Haddii markaa warkaa aynu wada qaadno, waxa aynu badbaadinay nafaheenna iyo nafaha dhammaan bulshada ku nool qarankeenna, gaar ahaan Berbera. Ballanteennu soo ma aha fariintaa inaynu gudbinno oo aynu gaadhsiino waalidkeen iyo intii kale? Waxaa kollay waan isku soo noqon doonnaa, idinka fogaan mayno. Marar dambe oo seminaaro iyo tababarna waanu la iman doonnaa. Waxaynu ka foojignaanaynaa xanuunka adduunka iyo qarankeennaba saamaynta taban iyo ta toganba ku leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Kale waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Really, Berbera inay ka duwan tahay gobollada kale iyo degmooyinka kale waxay nooga muuqataa maamulka degmada iyo kan gobolka, sida maad aragtay firfircoonida leh, sida sharafta leh, sida ay bulshada heeganka ugu yihiin. Really, siday u soo ajiibeen inay nagala soo qayb galaan barnaamijkan aad baan ugaga mahadnaqaynaa. Waxaana rajaynaynaa inay gobollada kale ay kaga daydaan oo si ay bulshada u tusaan muhiimadda uu barnaamijkani leeyahay ay maamulka gobolka iyo kan degmada ee Berbere ay ku daydaan. Intaasi waa markaan ka imaado Bursade Secondary School, waa iskuullada waaweyn ee caanka ka ah Somaliland. Waan ku faraxsannahay sidaad barnaamijka u dhegaysanayseen. Walaalayaal, waxaan idinla nimidnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bishii 10aad meelahaas buu noo magacaabay commissionkan HIV AIDSka. Markii aanu derisnay waxaanu ogaanay inaynan waddamada aan ka warqabinba ku jirno. Ummad kasta oo xanuunkaa aan ka warqabin oo aan aqoonsan oo ignore garaysa waxay 20 sano ka bacdi ama 15 sano ka bacdi ku baraarugtaa un iyadoo 50% dadka ka mida uu hayo oo 10-ka qof ee meel jooga shan ka mida ay qabaan. Haddii aad u haysataan xanuun dadka waaweyn ku dhaca, maaha xanuun dadka waaweyn ku dhaca. Iminka kaysaskii ugu dambeeyey ee wiigaga ugu dambeeyey dhakhtarka Hargeysa laga diiwaangelinayey, generationkiina dugsiyada sare dhigta iyo kuwa jaamacadaha ku jiraba u badnaa. That's why baanu u target garaynaynaa inaad wacyiganaad qaadataan. Ma aha mashruuc aan lacag ku soo qaadannay, ma aha mashruuc hay'ade iyo nidaamyo lagaga doonayo in lacag lagaga hele. Waa midaynu bulshadeenna ku aynu kaga badbaadinayno xanuunkaasi. Waxaa la ogyahay 76 milyan tiro ku dhow waa siibay, kala barh buu dilay. Waxaan aaminsanahay dadka colaadaha abaabulan iyo dagaalada beelahayna sokeeye dhex mara iyo dadka sida caadigaa u dhinta sanad walba waynaan diiwaangelino, war baan laga haynin inay ka badan yihiin dadka xanuunkan u dhintaa. Markaa waxaan doonaynaa inaynu xanuunkaa ka takhallusno, maadaama aynu nahay ummad islaama, maadaama aynu nahay ummad dhaqan leh. Saddex sababood baanan kaga takhallusi karnaa. Kow, qofka xanuunka la nool inaan la takoorin Oo aan la eryin oo aan la caydhinin. Sabab haddii la takooro qofkaas wuxuu qaadaa cuqdad, wuxuu qaadaa cadaawad, waxa uu qaadaa inuu dadka kale markaa uu xanuunkaasi siduu u qaadsiin lahaa uu ka shaqeeyo. Haddiise la soo dhoweeyo, loo daayo shaqadiisa, haddii ilmihiisa iskuulka loo daayo, haddii isaga loo daayo goobaha ay dadka caadigii ku nool yihiin inuu ku noolaado, wuxuu inagala shaqaynayaa inaan xanuunku fidin. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dhallinyaraa tihiin, waa in guurka la fudaydiyo. Culimada, dadka waxgaradkaa, waalidiinta waxaanu faraynaa guurkaa la fudaydiyo. Inantu iyadoo iskuulka dhiganaysa maalintay wiil caashaqdo ha lagu daro ee yaan laga hor joogsanin baanu leenahay. Inamadana waxaan leenahay waara cabsoonnine, aabbihii inuu la yimaada. Qolooyinka reexa markaa la yidhahdaa moogta, iyadoo gurigu shan qol yahay, waxaa laga yaabaa shan inan inay aabbahoodna maqsin degan yihiin, shanta kalena shan inan degan yihiin. Inaynu sidaa u noolaanaan doonaynaa si aan caafimaadkiina u ilaalinno. Sidoo kale waan ognahay oo maamul firfircoon baa haysataan idinkoo kaashanaya. Waxaan rabnaa inaannu aroosyo qaran baa laydiin samayn doonaa iyo aroos wadareedyo, insha Allahu, si aynu xanuunka ula dagaalanno. Qodobka saddexaad ee aan ku ilaalinayna waxa weeye in guurka hortii la isbaadho. Inana inaha guursanin inaanad iska baadhin. Soo isma maqlayno? Waar aanad iska baadhin ha guursanin. Sababtoo ah iminka waxaa yimiday aroos baa dhacay, sanadka bacdi gabadhii baa dhalaysa, dhakhtarkay timiday. Maalinta dhakhtarka la baadhay ee laga qaadayo dhiigageegii waxeega leegayo unbaa xanuunkii laga helaya. Waay markaa marka horeba si aan adiga canaan laguu saarin ama aan adiga canaan laguu saarin, waa inaad aad intaydaan guursan aad maaragtay aad isbaadhaan oo aad dhakhtarka tagtaan oo tidhahdaan warqadda caafimaadka kamisuunta lagu soo daro hadda kadib, because of marka sawirada lasoo dhigaya hadda kadib arooska aan soo dhigin warqadda caafimaadka ee uu dhakhtar ka soo qaatay kamisuuntiisii waxbaa ka dhiman. Ugu dambayntii waxaan kusoo gabagabay.
Waxaan u malaynayaa fariinta layna wada faray dhammaanteen, idinkoo qura laydinma farin, waynu wada maqalay. Madaxda halkan ka hadashay ee mas-uuliyaddu ka saaran tahay ka hortagga HIV AIDSka ee heer qaran ee aqoonta u leh ee shaqadooda gudanaysa, aad baynu ugu ammaanaynaa. Innaga dhammaanteen haddaynu reer Berbera nahay, gaar ahaana ardayda dugsiga sare ee Bursade, waxaa laynaga doonayaa fariinta layna faray inaynu qaadano. Runtii arrinta laga hadlaya waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaa laga hadlayaa cudur dilaaya oo dunida oo dhan kaga qaylisiiyey, gaar ahaana Afrika, weliba bariga Afrika iyo Afrikada Dhexe. Xanuunkaas ma aha wax la dhayalsan karo. Idinkuna waxaad tihiin mustaqbalkii ummaddan oo mustaqbalkii qarankan, mustaqbalkii gobolkan iyo mustaqbalkii degmadan baa tihiin. Arrinta laga hadlaya waa arrintaa dilaaga. Ballanteenu waxa weeyaan sidaynu uga hortegi lahayn. Waa laynoo sheegay xanuunkaa iyo wuxuu yahay, waa laynoo sheegay sida uu ku fido iyo asbaabaha uu ku ballaadho. Waxaa kaloo laynoo sheegay siyaabaha iyo nidaamyada lagaga hortegi karo. Marka waxa weeyaan innagoo isku duban dhammaanteen waa inaynu fariintaa qaadanno, innagoo iska bilowno, waana inaynu waalidiintii iyo maxay tahay ciddii kale aa gaadhsiin kartaana gaadhsiiyaan. Ballanteennu waxa weeyaan inaynu ka qayb qaadanno ka hortagga iyo iska ilaalinta cudurka HIV AIDSka ee dilaaga. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Waxaa laynaga wacdigelinaya, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inaanu Ilaahay naba tusin, inuu Ilaahay inaga nabadgeliyo, inuu Ilaahay dadkeenna iyo dalkeennaba ka nabadgeliyo. Cudurrada iyo aafaadku waa qayb ka mida cadhada Ilaahay weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu cadhoodo wuxuu ku salidaa duufaanno, wuxuu ku salidaa dabaylo, wuxuu ku salidaa cudurro aan la garanayn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu naga yeelin kuwa u cadhoodo. Xanuunkan waxaa lagaaga wacyigelinayaa macnihiisu maaha ardayda iskuullada ayaa qabta ama qabi doonta maaha. Waxaa lagaaga wacyigelinayaa waa hooygii aqoonta weeye. Qofkii aqoonta la bidayay baa tahay inaad adigu aad talo ka siiso ama markaad aragto inaad u sheegto inuu noocan yahay, marxaladuhu marayaana ay sidan iyo sidan tahay. Markaa waxaa tahay adigu tusaalihii baa tahay ama hagihii baa tahay bulshadan. Iminka waxaad ugu jirtaan dabaqadda cilmiga ee aqoonta. Dhammaantiin iminka mas-uuliyiin baa tihiin. Waxaad mas-uul ka tihiin waxaa barateen bugaagtaa wada siyataan. Arday kastoo halkaa jooga iminka hortaagani wuxuu gudbin karaa maadooyinka uu dhigto. Maado kasta uu dhigto Wuu gudbin karaa. Marka maadaamaad gudbin karto oo aad maths-ka gudbin karto oo aad juqraafiga gudbin karto, waxa weeyaan bulshadana waad u gudbin kartaa wixii aad dheertahay aqoona. Marka waxaa lagugu yimi ee Komishinka Qaranka ee AIDS-ku ay kugu yimaadeen oo ay marti kaaga yihiin inaad gudbiso ood bulshada adiguna aad noqoto qofka wacyigeliya aad noqoto. Waxaan ku soo ururinayaa oo aan idinkula dardaarmayaa inaad Ilaahay subxana wa tacaala ka baqataan oo aad cibaadada iyo salaadda ilaashataan. Haddii uu qofku Ilaahay ku xidhan yahay, Ilaahay uu maganu yahay, wuu nabadgelaya. Wax alla wax kaa khaldamayaa ma jiro. Shanta salaadood haddaad ku dheganaato oad xadhiggii Ilaahay baad haysataa. Marka waxaan idinku adkaynayaa inaad aqoontiina kororsataan, wixii laydiin sheegana gudbisaan, Ilaahayna aad ku xidhnaataan. Wabillahi tawfiiq.
Guurkana sidaa la sheegaan ku taageersan agaasimaha oo in la fudaydiyo ayaa inoo, maxaan ku dhahdaa, aad inoogu qurux badan oo si fudud, maxaan ku loo qaado, oo hablahana conditionka ay fudaydiyaan, ay yareeyaan iyaguna, ma ogtahay, shuruudaha fudaydiyaan si looga taxadiro. Markaa, maxaan ku dhahdaa, arrimaha waalidiinta laftooduna ay ka qayb qaataan. Way dhacdaa, maxaan ku idhaahdaa, hablo fudaydiye guurkii oo xagga waalidka mararka qaarkood culays ka yimaado oo la idhahda kani wax badanba ma haya, inaga daayo oo ku kala maala yar raadiyo. Taa ha laga fudaydiyo, islaamnimadaa ka fiican. Waxay nooga qurux badan waxa weeye intaa la fudaydiyo oo qofku marka au gaadho qaangaadh guurkiisa xalaasha au galo si uga dhowrsanaado inuu meel kale ku dhaco. Aad iyo aad ayaan idinku hambalyinaynaa dadaalkaana saasaynu ku qaadannay. Soo diyaar uma nihin inaynu dadaallo? Asalaamu calaykum waraxmat.